Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa muslimka inaga dhiga oo mahadleh, Ilaahaygaa nabadiina siiyey oo mahadleh, Ilahay isku keen keenay oo mahadleh, Ilahay calankeena inoo soo celiya mahadleh. Anugu ma waan halmaan badno, magacyada ma sheegi karee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gidigii. Intaa waxa ii raacaa intaaynu barnaamijkeena gelin, horta waxaanu tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliya ee ku dhintay magaalada Muqdisho ayaanu u diraynaa. Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo subxaana wa tacaala dadkaaga ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya Ilaahay uu nabad siiyo ee Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waa jaarkeennii, waa dadkeennii. Inkastoo la leeyahay in badan ku dhimatay waxay ka soo jeedaan Somaliland, waxaan leenahay samriya iimaan. Walaalayaal, marka hore hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waanu ag fadhinaa madaxweynaha, waad aragta labadii xusbiba. Dee wixii wanaagsan saasaa la isku garab taagaya. Marka waxaa qaldan sheegnana dee qaladka saxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyarta nasiibkoodu siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan markuu ka shaqaynayey agaasimuu ka sheekeynayay, waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta. Marka ummaddu ay wada shaqaysto, team work yeelato, inay ka soo bixi doonto faa'iido weyne oo guuli. Yacnii qorshaha la sameeyey ee muddada yar lagu fuliyey waxay ku timi wada shaqayn ba ku timi. Markaa inaan wada shaqayntu ay faa'iido leedahay horta waa in la ogaadaa. Ta kale waxa weeye, qofka meel haddaa loo magacaabo uu qofkaasi leeyahay capacity-deedii, wuu ka midho keenaya. Laakiin marka qofka loo magacaabo meel aanu xilkeeda qaban karayn, de wuu iska yuurursanaya. Oo wax badan imanka dalkeena joogaan ku canaanta waxa weeye, inta meel inoo fadhida oo xirfad ula meesha lagu magacaabay aad ba u yartay. Imanka wasaaradihii hore haddaad eegtay, wasaaradda institutionalize garowday ee dhisantay waxay noqotay wasaaradda macdanta iyo biyaha, macdanta iyo hore. Leanno geology waxa haysanin waxaanu ahaa qofkii aad iyo aad loo laliyi jiray, laakiin wuxuu ka tegey wasaarad dhisan oo dhalinyaro waxbarato professional geeyey. Dr. Ismaaciil, dhakhtarka wasiirka caafimaadka, ayaa waxaan ku idhahaa, war adna professional meeshaa baa lagu keenee, sida Xuseen oo kale inoo dhis baan ku idhaha. Waxaa weeye, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa institutionkeena ciidamada qaranka jira. Waa institutionada yar ee farakutiriska ah ee institution building aynu ku jirnay dhismay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliya baan leeyahay. Waxa weeye, dowladdan Muuse madaxa ka yahay, Madaxweyne Muuse, horta ilaa hadda qofku waa inuu wuxuu tare lashay ilaa hadda xaggii shaqooyinka sida loo qaybiyo si fair uu wadaa oo honest. Waxaa imanka farta lagu fiiqaa ee la sheegay, waxaa leeyahay bahashu gees bay ka raran tahay. Haddee berigii horeba saa loo sameyn lahaa, carruurta leebiya tagtana may tagteen, dadkuna may ilaaheen, gees bay ka raran tahayna may ilaaheen. Marka waa waxa weeye, dowladdeenu, dalkeenu waa dal curduna, dhaqaalaheenu waa yar yahay. Waxaynu geysaneen samaysanay waa mucjisooyin, laakiin ma iibin naqaano. Nin maalintaa la sheekeysay United Nationska hadda inoo fadhiya Hargeysa ayaa wuxuu yidhi, 1989kii waxaan joogay buu yidhi Xamar, diblomaasiyiintu maan ogeyn buu yidhi Xamar joogtaa dhibaatada ku dhacday waqooyiga. Iminkana dadku ma ogo iyo adduunku ma oga bal achievementka keenteen.
Marka waxa weeye, wixiina ma iibin karano. Maantana waxaan khatar u nahay waa saxaafaddiina. Ummad wax xun uun sheegaysa, wax wanaagsan aan sheegayn, horta inagana inaga helo. Maalin dhaweyto waxaan furay bahalka aanu bahalamaga WhatsApp, waxaa la ii soo diray clip, waxaa ku taallaa qarax weyn, qarax weyn oo Ceergaabo ka dhacay. Waa naxay. War waxaan meeshana beryahan waa waxbaa laga sheegsheegaye, mee qaraxday? Waan furay, booyad gubatay oo sida dad waddo la samaynayo ayaa qarax weyn lagu sheegay. Inta waxa weeye laba arrimood uu ka hadlay guddoomiyihii iga horreeyey Cabdiqaadir, oo ahayd saxaafaddeena wax wanaagsan barto, tan iyo wixii kaleba haynaga hakin, haynaga xumaynina, haynaga xumayna. Tagana waxa weeye dee baacmusharigeeni mee baacmusharigeeni anaa u yaraa berigii la geeyey, markii la geeyey meesha la yidhaaho Dhubato, mehe meel halkaa lagu xareeyo, waxaa la yidhaahaa halka askarta lagu xareeyo Mandheera. Beri baan awr geeyey, awr. Dee waxaan filayay inay tana shaqo weyn ka qabtaan filayay. Dee afar waxaan leenahay, afar awr baa quran leenaho, waa awrka dee Dahabshiil iyo awrka Telesom iyo awrka NS. Afartii awrna waxaan leenahay dee ka soo qayb gala tan iyo waxa kasta ee kasta shaqo qarama kaasoo laga soo qaba. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaya waxa weeye, hadda mashaariic baa inoo bilaabantay. Mashaariicda inoo bilaabantay tii maalintu aan dhagax dhiginay waxaa horta dhalay mashruuca waddada, waxaa dhalay arrin mashruuciini bayska. Bayska markii la sameynayay heshiiskii, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku kumaanu jirina, waan la kulannay un, laakiin dabadaanu ka riixnay. Waxaanu uga riixnay wax kale ma ahayn, adoon eeginba waxaynu ka helino waxa u muhiimsanaa. Waa markii horeysay dowladdu waxay nala seexatay bilateral agreement ayay ahayd, waa political agenda. Waxaan aqriyay maalmo dhaweyto lagu murmayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu kiraynay, kii kalena wuxuu yidhi wasiirkii muxuu ahaa maaliyadduna wax kaluu sheegay. Horta bahalka waa la kireeyey. Kiradu waa laba nooc, waa in cash iyo in kind. In laynu idhaaho sanadkiiba 20 milyan oo meel ay marta aynu garan weyno, iyo in la inoogu dhiso infrastructure. Waxaa la door la baray in infrastructure laynagu daro, waa intii cashka. Waxaan lagu murmaa ku murmaysaa. Haddana waxaa la soo sheegay waddadu laba aheede midh baa laga dhigay. War waddadu waxaa la yidhahaa Berbera Togo Jaale kali door baa la yidhahaa. Waddada waxa weeye waa la ballaadhinaya, ina teeni hore la duuduubi maayo, waa la ballaadhinaya. Biriijyadii baa la dhisaya, 24 wad oo laga leexiyay Hargeysa la dhisaya. Shalayta qaar baa ku mariyey, way fashilantay, dusha la marin maayee niyo Hargeysa soo maraysa. Beentaa indharoga, beentiinu bay indharogi doontaa innaga subxaana wa tacaala, beenta indharogaysa. Carabkeena waxa wanaagsan bara, carabkeena waxa wanaagsan bara. Marka waxaan leeyahay doorashadeen waa gelinaa. Guddoomiyaashii horena waxaan leenahay insha Allahu tacaala arsaaqaad kale Ilaahay meelkuu iska qori doonaa insha Allahu tacaala. Hala sii daayo, hala sii wixii idinka khuseeya baarlamaanka iyo guurtida waxaan leenahay deg deg u sii daaya. Doorashadaas haddaynu qabanno dalkeennu wuxuu marayaa meel fiican buu tegaya, arsaaqad badan way soo socotaa. Yaa ictiraafiyeen waa furiinkaas.
Dee ninkan mu'adina taasaan kusoo gabagabaynayahay. Mu'adin haddaanu berigii soo bixi lahaa, wasiirka arrimaha guduhu iigu qornaa. Intaas ogaada. Wasalaamu calaykum.